Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Galabta waxaa idin hayaa warbixino muhiim ah. Intaan u gudagelin warbixinadaasi, fadlan channelka Faaliyaha subscribe saaro, like garee, share garee, because waxaa ka helaysaa warbixino muhiim ah, warbixinahaas oo ku saabsan arrimaha qaxootiga. Haddii la dhaho arrimaha qaxootigana waa muhiim, maadaama aan joogno qaxooti. Waxaa meeshaan u joognaa badanka waxay tahay amni iyo buufis aan meeshaan u joognaa iyo biyahan aan u joognaa. Waxbarashadaas aan fiicin, laakiin muhiimadda waxay tahay in waxa ka soo baxa hayadaha samafalka ka shaqeeya Dhadhaab iyo Kakuma ayaa muhiimadda ah. Haddii marka aad ka helayso channel adoo gurigaaga joogto oo moot usoo dhacin ama usoo bixin ama derbi aad u istaagin aad helayso, waa muhiim. Fadlan subscribe-ka nagu caawi. Lacag maaha, lagama gado oo subscribe lacag lagama goosto. Fadlan naga caawi subscribe-ka, like iyo share-kana waxay naga caawinaysaa in asxaab badan ay gaarto, oo maadaama xerooyinka nusmid yihiin, qaxooti ay ku nool yihiin, waxaa muhiim u ah nin kasta in gurigiisa asoo joogo, nin kasta wuxuu isticmaala smartphone, in gurigiisa asoo joogo ay ku gaarto akhbaarta muhiim ah. Haddii aan u gedagalo warbixinta aan hayo galabta, saa ogtihiin ba, Khamiis iyo Jimca iyo xalayto oo Sabti ahayd waxaa lasa dhex marayay arrimaha buufis. Arrimo buufis ayaa saaid u kacsanaa, maadaama berigii Trump uu saaid u joojiyey buufiska. Markuu soo galay uu dhahay nin kasta wadankiisa, 7 wadan oo ku jirta wadanka Soomaaliya oo qaxooti ah uu ka reebay wadanka Maraykan. Kadib waqti badan ay qaadato, 5 sano madaxweynaha kadib waa laga qaaday. Hadda waxaa noo bilowday buufis. Buufiskaas asu naftiisa in yar in yar u socday, maadaama GVA badan ay beryahan socotay, prescreening iyo GVA cusub, 12-kii, 13-kii, 14-kii, dadkii 17-kii iyo 16-kii, 15-kii GVA lagu wacayay oo la marinaya GVA, ayagoo feedback dad haysta iyo dad first phase iyo second phase mari oo feedback haysan GVA lagu wacay beryahan la marinayay. Waxaa kaloo jira asbuuc haddaan soo dhaafnay in ay jireen dad first phase ah oo hadda cusub oo hadda xafiiska UNHCR lagu marinayay first phase. Beryahanna way socotay. Taa waxay ahayd aan ogeydin aan warbixintooda soo dhigayay. Arrin arrimaha ka duwan ayaa imaatay beryahan. Saa arkaysiinba, warqadahaas la dhex maraya Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagadheere, warqadahaas ay ku qoran yihiin dad fara badan oo ka mid ah dadka qaxootiyaha ku nool xerooyinka Dhadhaab oo buufis ku jiray. Dadkaasi waxaa la dhex marayaa wixii ay dadkaasi looga baahan yahay iyo dadka u baahan iyo macluumaadka looga yeeri in la ogaado ayaa muhiim ah, laakiin dad badan beryahan dhex maraya lama ogeyn. Sidaa ogtihiin ba, asbuuc hore waxaa la galay shir oo head of operation UNHCR ninka weyn ay la galeen guddiga xerooyinka Dhadhaab, sidii chairmanada ay la galeen shir. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa arrimaha buufiska looga hadlaya. Guddoomiyaashu waxay soo jeediyeen ra'yi ah in dadweynihii ay weydiinayaan in ka warhayn buufiskooda. Waxaa laga yaabaa 2016, 2015 inaa martay buufis, kadib dib lagu soo dhejinin, meeshuu buufiskaada maraya iyo meesha kale aad la soconin. Marka waxaa muhiim ah qof kasta in meeshuu marayo wixiisa inuu la socdo, uu xog uu ka haayo, markasta uu la socdo ayaa muhiim ah. Waxaa laga yaabaa first phase, second phase in lagu mariyey oo shib lagaa dhahay oo feedback lagu waxba lagu siin. Waxaa laga yaabaa in GVA aa martay, shib lagaa dhahay, mar dambe lagu soo wicin. Waxaa laga yaabaa INS inaad martay oo lagaa dhahay shib. Waxaa laga yaabaa caafimaad inaad martay oo caafimaadku kaa dhacay, laba mar, saddex mar caafimaad kaa dhacay oo lagu soo waceynin, oo laga yaabaa dad qaarkood inay iska dhinteen, weliba kiiskaaga lagaaga yerin oo meel uu ku sugan yahay meel kale ay ogeyn. Waxaa kale xusid mudan, UNHCR beryaan ma samayso wax la counseling, ma samayso counselinka. Xafiiska loo tegi jiray Arbaca iyo Khamiis kasta la tegi jiray oo la isqori jiray oo kiiskaaga meel uu joogay iyo meel kale aa kala socon jirtay ma jirta. Naftay waa la joojiyey. Waxay noqotay in email aad dirto, email lagu soo jawaabo, marmar qaar lama soo jawaabayo email laftiisa. Marka shirkaas markay galeen, waxay ay tuseen hay'adihii in dad badan ay la xanuunsan yihiin buufis, dad badan ay iswarsanayaan wax kiiska oo ku dhacay, dad badan ay iska tageen, ay ka rajo dhigeen, ayagoo ka rajo dhigeen loo yeeray markood marmar marna lala soconin ba update. Wax muhiimad ah in warbixin uu ka helo qof kasta keeskiisa meesha maraya iyo wixii lagu haysto, haddii kibaan lagu haysto, haddii magac lagu haysto, haddii sanad lagu haysto, haddii aad dhalasho aad haynin, haddii qof aad guursateen oo qofkaasi warqadii aad ku guursatay aad haynin, haddii qof aad furtay warqadii furitaanka aad haynin. Waxyaabo badan aa lasku haystaa, wax badan ma aha. Dad waxaa jira kiisas qaar in ay ka baxeen, qaar dad ay kaarka inuu 10 lahaa, saddex qof, afar qof ay baxday, inta kalena weli ay joogaan. Dadka maanta la soo dhejiyey aan aragnay, hadda la soo dhejiyey aan aragnay, waa dad oo buufis ka rajadhiya qaarkood. Dadkii ka baxay ayaa Maraykan laba mar, saddex mar inay inta imaadeen ay ka noqdeen meeshan. Marka dadkaasi waxaa codsaday guddoomiyaasha in dadkaasi feedback ay helaan.
Waxay ballanqaaday UNHCR in 80 qof bil kasta markasta ay soo dhejin doonto, 80 qof ay soo dhejin doonto, 80-kan qof ay la fadhiisan doonto, ay u sheegi doonto, feedback ay sii doonto. Feedback ma ahan kaliya first phase case feedback la siiya. Feedback taas lama feedback waxaa lahaa jawaab ku filan in keeskaaga meeshuu maraay iyo wuxuu yahay in lagu siiyo. Waxaa laga yaabaa INS inaad soo martay, dad badan waxaa jira INS soo maray oo weli warqad baastaan la siinin. Waxaa laga yaabaa in dadkaasi waxaa ku jira dad GVA maray, dad INS soo maray, dad caafimaad maray ku jiraan, dad flight Nairobi in la geeyey soo la soo celiyey, inta lagu soo celiyey, xarada lagu soo celiyey ayaa ku jira liiska hadda la soo dhejiyey. Marka taariikh 22, 23, 24 ayaa loo baahan yahay dadkaasi. Waa saddex xaro, Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagadheere, saddexda xaro waa looga baahan yahay. Marka warqadahana waxaa haya gadoomiyaasha loo soo wada dhiibay. Marka hore buufis may dhici jirin in gadoomiye warqad buufis loo soo dhiibo. Marka gadoomiyaasha waxay weydiiyeen, maxaa diiday in ninkan uu buufis ku baxay, maadaama qaxooti uu yahay, annagana mas'uul aan ka nahay, maxaa diiday in telefoon bis loogu yeero? Marka hore buufis lama soo dhejin jirin. Haddaba marmar buufis maxaa lama soo dejiyo, first face face lama soo dejiyo. Marka waxay noqotay in telefoon bis lagugu yeero. Marka gadoomiyaasha naftooda way cajiseeno, waxay dhaheen maal meeshan wax ka socda wax kale ma ogidin. Marka waxaa u dhahay aan qarnin waxba, qofkii buufis soo dejiyo waa loo soo dejiyey, qofkii dhacay wuu dhacay, qofkii baasana wuu baasay. Marka waxaa samaysiin liiska noo soo dhiiba, nin kastana oo xeradan joogo, Dhadhaab joogo, in buufiskiisa meel uu marayo laga qanciyo ayaa muhiimadda ah. Marka UN way ku afgaratay in waxay sheegtay ay soo dhejin doonto 80 qoys markiiba ay arki doonto. Hadda 80 iyo 80 la soo dhejiyey, 80 kale waxaa lagu arki doonaa xerada Dhadhaab ayay aadi doonaan, meeshaasaa lagu ballamiyey. Marka wixii lagu ballamiyey waa arrin confidential ah, arrin sir ah, qarsooni ah. Waayo qoyskaaga arrintiis waa qarsooni, wax inta lasoo dhigi karo, meelaha lasoo dhigi karo, la sheegi karo ma aha. Marka waxay ku saabsan tahay arrimo ku saabsan qoyskaaga ayay ku saabsan tahay. Qoyskaaga haddii aad baastay, haddii aad dhacday, haddii warqad baastaan in lagu siiyo la rabo, dad badan ayaa counseling u baahan, counseling lagu siin karaa, waxyaabo kala duwan ayaa dadka loogu yeeri. Marka waxyaabahaasi waxaa loo baahan yahay nin kasta. Dad badan ayaa la soo xiriirayay oo joogo Soomaaliya, qaarkood Nairobi iska joogaan, qaarkood waxay jiraan nin hadda arkay Somaliland joogo, Hargeysa, oo iska tegey shaqa iska meesha ka shaqaysta oo buufskiis ku jiray oo la soo dhejiyey inta ku jiro. Marka dad badanaa meesha jooga. Marka dad baa Kismaayo ka shaqeysan, dad baa Xamar ka shaqeysan, dad baa Muqdisho ka shaqeysan. Marka waxay noqotay dadkii qofkii inuu ka danaysto, maadaama 12-kii, 11-kii buu, 2011-kii, 12-kii buufis uu maray, ilaa haddana loo yeerin. Marka waxay noqotay inuu iska danaysto. Laakiin hadda waxay noqonaysaa in rajada dib ay usoo noqonayso haddii lagaa qanciyo buufiskaaga meeshuu maraayo, haddii lagaa qanciyo in wax rajo leedahay, in rajo lahayn. Dad baa kibaano iskaga dhigan yahay oo ayaga naftooda oo u baahan in kibaanahan ay dhiibaan ama kibaanadooda ay ku dhamaystaan, kibaanadooda ay qaataan, ay dhahaan buufis ma rabno, ama hal qof uu yahay oo toban kaarka uu yahay, qofkaas uu rabo in kibaano u go'a mise kibaanaha uu dhiibo u baahan yahay, oo u baahan yahay wada hadal in UNHCR uu la fadhiisto, uu naftiisa UNHCR wixii jira, xogtii lagu haystay iyo warbixin lagu haysta ay u sheegaan si arrintooda ugu fududaato, the way forward wixii loo si loo sameeyo oo meeshii looga tilaabo qaadi lahaa oo loo sameeyo ayaa muhiimadda ay tahay. Marka warqadaha laga dhex marayo, nin kasta oo magaciisa ku arko, waxaan codsanaynaa inay UN u tagaan, ay waxay ay ugu yeeraan UNHCR, maadaama UNHCR ay soo dhejisay, ay u sheegaan, ay kasoo dhegeystaan UNHCR waxay ay u sheegto. Laakiin waxay noqon doontaa dad baa waxay leeyihiin waa warqad dadka reject la sii rabaa, oo warqado waxaa la sii rabaa buufis uma qalantiin camal ah. Dad waxay leeyihiin waxaa la siin doonaa, maxaa la feedback la sii rabaa oo baastaan wax baa la sii rabaa. Dad waxay leeyihiin canceling waay. Laakiin muhiimadda waxay tahay in ay tahay, aniga waxaan ku caddaynayna in ay tahay arrin muhiim ku ah oo buufiskaaga ku saabsan, oona ah wax ku saabsan buufiskaaga oo ra'yi ah. Ra'yigaasna uu ahaan karo inaad baasto, inaad dhacdo, in reject lagu siiyo, in keeskaaga lagaala taliyo, saana fiican yihiin, saan wax u samaysa lagu dhaho, in seertaa lagu dhaho, lagula taliyo, in keeskaaga meesha lagu xiro, in hor lagugu sii wado, in meeshii in lagu balamiyo, ama haddii ay sugaysay caafimaad, caafimaad lagu balamiyo, in haddii aad sugaysay flight lagu dhaho flightkaaga markaas ku qoran yahay, waxaasa lagu soo bixiyay, waxaasa diyaar ku ah ayaa muhiim. Warbixin ayaa lagugu yeeri, warbixinahaasoo aan ayaga nafteeda muhiim ah. Shirkii ay galeen head of operation iyo guddoomiyaasha, arrin muhiima ka soo baxay, arrintaasoo dad badan raja ay u soo celisay. Marka asxaabta waxaan filayaa in Xagadheere liiska u yaallaa, Ifo u yaallaa, Dhagaxleyna u yaallaa. Marka muhiim maaha in liiska yeerino. Marka waxaa muhiim ah in warbixinka aad la socotiin. Marka waxaa lasa dhex marayay in waxay yihiin wax kala lagu wareeray oo yihiin, laakiin waxaa noola caddeeyey mas'uuliyiinta aan la xiriirnay, waxay caddeeyeen in ay tahay arrin ku saabsan nin kasta qoyskiisa ku saabsan.
Oona ah guddoomiyaashan ay codsadeen in dadkan cases-kooda lagala taliyo oo cases-kooda waxay ku saabsan loo sheego oo lasoo dejiyo, in ay muhiim ay u tahay in waxoo qofka bini'aadanka ah new yeeshanaya markii lasoo dejiyo loo yeero, qof la ogyahay noqonaa. Laakiin email aad dirtay wax kusoo jawaab ma laha, telephone wax kaa qabanaa ma laha. Marka waa in ay kusoo wacaan ma adiga wax awood kale ma lihid inaad xeradan sii joogto. Dad baa xirfad leh, dad baa wax bartay jaamiciya oo meelahaas kaga shaqaysan lahaa. Marka wuxuu u xiran yahay nin kasta oo meeshan howl qabsan lahaa mise Soomaali iskaga noqon lahaa in uu buufska uu gaado, buufska uu gaado. Laakiin waxaa ognahay qof buufs ku jira haddaa maray INS iyo GVA gaaray, waxaa ognahay in haddaa repatriation tagto, repatriation hataa lagu yeelin, dhahay buufsaa maraysaa, ma bixiysid camal. Marka dad badan ayaa naftooda mana bixin rabi lagu leeyahay, buufs repatriation aan lii diiday. Waxaa lagu leeyahay buufskan ima socdo, meeshaan maxaan ka sameynaa? Kilima hurdiya meesha laga qaataa, aniga maxaan ka qabanaa? Marka caqabadaas jirto awgeed ayaa arrintaas dadka loola hadlay, arrintaan ay usoo dhejiyeen. Marka nin kastana caqabadda waxaan umaleynaya inuu ka bixi doono, in uu buufskiisi socon doono ama in buufskiisa jagsi doono waxba laga qaban doono. Marka asxaabta, sidaas arrintaas rabaa inaan niila socodsiino galabta. Update-ka kale oo tirakoobka maxaa la meeshan kaarbixinta, insha Allah maanta waa Sabti, Axaddi galabteedii ayaa noo ballan ah, sifa Isniintii dadkii gelaayo aan usoo sheego insha Allah warbixino muhiim ah oo kale oo halkan channelka Faaliyaha ka cusub halkan ayaan soo dhigi doona insha Allah. Halkan ayaa kala socon doontiin. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelka Faaliyaha subscribe-ka anaga akrin, fadlan subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee goes. Waxaa muhiim ah in subscribe aan noo saarto. Xogta aan raadinayno oo UNHCR ka raadinayno ciyaar ciyaar kuma keenno, dabagal dheer aan ku sameynaa, waayo waxaa laga yaabaa xogta qaar nafteeda oon meeshaan soo dhigayno muhiim ma aha in ay bixiyaan UNHCR, in aan ku qasabno dadkii in ay ogaadaan ayaa muhiim, oo dabagal aan ku sameyno, marmar aan saaid u daba kacno meelo oo qaas ah aan ognahay aan u galno warbixin inaan helno. Marka asxaabta, anigana waxaan maadaama saa aan sameynayn aan dadaalayno, anagana waxaan u baahanay in subscribe aan naga dhigtiin. Fadlan isbeddel aan ka arko subscribe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.